Dambeyntiina waxaa sii kordhaya tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19, sida ku cad xog ay baahisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Khubarada caafimaadka ayaa rumaysan in Soomaaliya ay hadda wajahayso mawjadii labaad ee COVID-19, isla markaana loo baahan yahay in dalka si weyn looga wacyigeliyo khatarta cudurkan. Kulan ay yeesheen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuled iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa looga hadlay ka hortagga iyo sidoo kale la tacaalidda cudurka. Si loo xakameeyo faafidda cudurka COVID-19, waa in wasaaradda caafimaadka ay qasab ka dhigato xirashada maaskaraha. Waa in muddo 2 toddobaad ah karantiisho dadka ku safraya ama u safraya dalka UK, maadaama Soomaaliya aysan la tacaali karin nooca cudurka ee faafay. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxay sheegtay in maalinkii shalay ahayd guud ahaan cudurka COVID-19 laga helay 90 ruux oo ku sugan Muqdisho, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, islamarkaana ay sara usii kacayaan kiisaska cudurkaasi.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Ku xirnow IBS Bank.